Horta kow waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuurtay ee halkan roobkan ka helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa, dagaal baa dhacay 25-kii bisha, dagaal xoog le buu ahaa. Annaga oog dushiisana laga soo qabto raggii dhallinyarada ahaa ee ciidanka ahaa ee intayna soo qabteen sida wanaagsan ee deggan ee gobonnimada leh ee taxadarka leh noola macaamilay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa nimankaa aan sheegayaa, waxaa ka mid ah ninkaa odayga ah ee la yidhaahdo Aflow la yidhaahdo, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Raamaale oo ninkii igu dhowaa ahaa, waxaa ka mid ah ninkan odayga ah ayaa ka mid ahaa. Waa raggii u soo horreeyey si wanaagsan oo gobonnimo leh noo dhaqmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maalin wanaagsan waqti kastoo aad joogtaan iyo meel kastoo aad naga dhageysanaysaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka. Faysal Cabdi Bootaan oo waqti ugu horeysay uu hadlay oo baraha bulshada kasoo muuqday ayaa maanta hadlay, wuxuuna sheegay inay si wanaagsan iyo maaragtay si sharaf leh oo wanaagsan loola dhaqday, maaragtay maadaama haddii nin uu ahaa maaragtay dagaalamaya masana dadkii meeshii ummadda ku laanayay, ummadda reer Sool masana reer Khaatumo meesha ku laanayay, ninkii madaxda u ahaa in badan u hanjabay, in badanna ka laayay uu ahaa, ayaa haddana loola dhaqmay si wanaagsan oo sharaf leh oo maaragtay aan islaamnimadii iyo soomaalinimada ku jirto, taas oo uu ku ammaanay ciidankii soo qabtay inay maaragtay ay ku sharafnaayeen siday oola dhaqmeen, ayna oola dhaqmin macnaha si qof maaragtay cadow ku ahaa camal oona oola dhaqmeen si oola dhaqmeen maaragtay si sharaf leh oo maaragtay islaamnimadii iyo soomaalinimadii ku jirto, sidii maaragtay loo daaweeyey iyo maaragtay haddana kolley hadii waxay ku wareejinayeen maaragtay madaxdii reer Khaatumo ayaa lagu wareejinaya ciidanka dowladda ee meesha ayada kasoo qabtay, misena reer Sool mise reer Khaatumo ayna dhahay ee meesha kasoo qabteen ayaa maaragtay ku wareejiyeen maaragtay dowladdii iyo dowladda reer Khaatumo, taas oo haddii kolley wixii marka ayada ah lagu xukumayo naloo soo sheegi doono insha Allah. Kolley waa uun rajeynaynaa sidii loo xukumay iyo meesha lagu xukumay iyo waqtigii lagu xukumo toone, maadaama haddii nin burbur badan iyo dhib badan u geystay ummadda reer Khaatumo, in badanna ku dhex jiray, in badanna maatadii iyo ilmihii ka laanayay, barakiciyeyna qaar maaragtay dad badanna barakiciyey oo maaragtay meeshii ay degnaayeen ciidooda iyo maaragtay hantidooda dhan ka kala carareen, ayaa haddana maaragtay la rajeynayaa maalmaha soo jooda in maaragtay soo socdaan inay maaragtay hadduu Ilaahay na waafajiyo uu maaragtay lagu xukumi doono ee maaragtay wixii marka ayada eh sharciyadii iyo maaragtay islaamiyad iyo marka ayada midii wadanka meesha u taalabo lagu maaragtay la marin doono. Taas ayuu ku sheegay maaragtay inay ay wanaajiyeen inay maaragtay si maaragtay sharaf iyo maaragtay ku dheehan inuu maaragtay kusoo waxay maaragtay ciidankii meesha ayada ka hadlay masane ku wareejinayay madaxdii wadanka marka ayada ku wareejinayeen ayaa iyagana hadleen, waxayna sheegeen inay hadda u jiheysan yihiin masne ay u joodaan ayna diyaar u yihiin maaragtay reer Somaliland si kasta ay kusoo galaan iyo waqti kasta ay soo galaan inay diyaar u yihiin, ayna u heegan yihiin inay la dagaalamaan, ayna ka xeejidaan masne ay kala dagaalamaan dadkooda iyo dalkooda meesha ay joogaan iyo marka ayada ay difaacdaan ayaa diyaar u yihiin ayay sheegeen. Waxayna markaa ayada muujiyeen inay maaragtay reer Khaatumo mar walbo ay ayaga garabkooda yihiin, mar walbo ay Khaatumo ay nabad ku seexan karaan, mar walbo Khaatumo nabad lagu joogi karo, ayna difaacayaan dadkoodii iyo dalkoodii, mar walbana ay diyaar u yihiin inay maaragtay wax kasta oo kasoo wajaho dhinaca Somaliland iyo dhinac kasta oo cadow ah ay kala dagaalami doonaan si ay u difaacaan dhulkoodii iyo dadkoodii iyo marka ayada eh qadiyadii Soomaaliyeed mise qadiyadii reer Khaatumo. In badan haddii waa la laayay, in badanna waa la dhameeyey, in badan way aamusnaan, in badan gadaal way u gurteen, laakiin say sheegeen waxay sheegeen marka inay diyaar u yihiin wax kastoo ay ku qaadato iyo si kastoo ay ku qaadato inay dagaalamayaan, haddana ay diyaar u yihiin inay maaragtay Muuse Bixi iyo qowmiyadiisi iyo wixii uu watay ay mar walbo ay cagta hoosteeda marinayaan, mar walbana ay kasoo horjeedaan inay la dagaalamaan, ayna u ogoleen inay cag ay Somaliland ay soo gelin karin dhul Khaatumo ay leedahay mise Khaatumo State dhul ay leedahay inay ciidanka Somaliland mise dowladda Somaliland mise ummadda Somaliland ay soo gelin karin. Teeda kale, dhinaca kale Somaliland haddii waan ognahay inay soo abaabulaayeen ciidan badan meesha ay keeneen, dad badan iyo maaragtay shicib badan meesha ay imaadeen, hablaha u bataan oo ku taageersan inay maaragtay dagaalkii ay galaan oo dadkii meesha lagaga qabtay iyo dhulkii ka maqnaa say sheegayaan inay maaragtay u dagaalamaan, kuna boorinayaan mar walbo inay maaragtay garab taagan yihiin ciidankoodii oo ay markaa diyaar u yihiin inay dagaalamaan, Dhulkii iyo meeshii wixii ka maqnaana ay soo celiyaan ayay diyaar u yihiin, say sheegeen, ayna ku taageersan yihiin gawaari badan oo maaragtay ummadii kasoo maaragtay dhinaca kasoo joodeen oo Soomaaliya dhinaca kasoo joodeen ayaa og ku sugan hadda waqtigan aan ka hadlayna. Meesha Muuse Bixi laftiisa meesha waa imaaday, isagoo maaragtay ciidankiisii la dardaaramayo, ciidankiisii ku leh haddii aan dagaalkoodii iyo markii ayada ah dhulkii ka maqnaa ee haddii say sheegaan Ingiriis baa siiyey ay leeyihiin, oo Ingiriis baa markaa iyada dhulkana siiyey. Dhul kasta haddii saan u ognahay dhul Khaatumo ay leedahay aan maaragtay ay ahayd wixii markaa iyada Somaliland heshiis marka hore ay ahayd ayagii reer Khaatumo inay maaragtay ay heshiis ay ku wada galeen inay maaragtay dowlad iyo maaragtay ay isla wataan. Laakiin hadda maadaama ay meeshii ay ka baxday oo haddii dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo maaragtay burbur badan iyo carar badan iyo maaragtay guur badan meeshii dadkii ummadeed iyo ummadii reer Sool loo geystay iyo reer Khaatumo ayaa hadda ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan oo ayaka laftooda ay iska difaacaan. Ayakana waxay leeyihiin dhulkaanadii iyo maaragtay dadkan dalkaanadii dadkaanadii wixii ka maqnaa ayaa diyaar u nahay. Haddii kolley waan rajaynaynaa mise waan sugaynaa, haddii dagaal diyaar uma nihin in mar kastaba ummadda Soomaaliya isku baaba'do, laakiin haddii kolley waan un sugaynaa hadda Somaliland waxay soo qaado, ayagoo Khaatumo ayakana ay ciidanka Khaatumo State iyo ummadda Khaatumo State ay ayaka laftooda ay isku diyaarinayaan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.